Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer ayaan la kulannay, kor iyo hoos, ehelnimo, saaxiibtinimo, walaalnimo, qaraabanimo, si kasta waxbaa ugu sheegnay inuu talada dalka dhexda soo dhiga, dalka uusan kala geyn. Bahda warbaahinta, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in yar inaan brief idinka siiyo kulankii maanta aan la yeelanay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir iyo koonfurta ee Hawiye ee ku nool, oo aan maalmahan kulamo kala duwan la yeelanay. Maanta waxaan kulan la yeelanay odayaasha dhaqanka, ugaasyada, imaamka iyo dhammaan qeybaha kala duwan. Kulamadan waa kulamo isdaba joogto ah oo socon doona isbuucyadan. Danta aan ka leenahayna waxaa weeye in shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno xaaladda dalka uu ku sugan yahay, marxaladihii kala duwanaa ee aan la soo marnay Madaxweyne Xasan Sheekh, shirarkii dhowrka ahaa aan la galnay iyo dhammaan halka ay ku soo dhammaadeen. Waxaan la wadaagnay xaaladda dalka uu maanta ku sugan yahay oo ah marxaladdii kala guurka. Saad la socotaan, mandatekii ama muddadii baarlamaanka 14-kii ku ekeed, midda madaxweynahana 15-ka Meey oo maanta ay ka dhiman tahay 20 meeyo maalmood, dalka Soomaaliyana uu gelayo xaalad mugdi ah. Waxaan isdhaafsannay aaraa iyo fikrado kala duwan aan ugu sheegayno in hadda wixii ka dambeeya uu dalku u baahan yahay badbaado qaran oo Soomaaliya oo dhan ay ka qayb qaadato. Sidaad la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer ayaan la kulannay, kor iyo hoos, ehelnimo, saaxiibtinimo, walaalnimo, qaraabanimo, si kasta waxbaa ugu sheegnay inuu talada dalka dhexda soo dhiga, dalka uusan kala geyn. Ummadda Soomaaliyeed, sidaad la socotaan, afartii sanaba mar ayay.